Ninkan dhalinyarada waxaa la dhahaa Somali Cowboy ama Cabdi Iftin, qof walba siduu u yaqaano. Waa anagii wada ogeen maalmihii ugu dambeysay inay is haysteen yarkan lagu magacaabo Xuseen Jaamac. Waa ayagii dood loo qabtay Somali Priest Cabdixaafid uu ku casuumay, uu dood maaragtay faraha liskaga gubtay uu u qabtay labadooda, halkaasina ay ku doodeen. Muuqaalka intaan ugu digin wax ka codsanaya muuqaalkan laga dhaasoo kale share gareysa channelka hadda ku cusub tahayna, subscribe-tana muhiim bay tahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Nimankan dhalinyarada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay isku haysteen aaladda social media, weliba iyagoo isgaalaysiinaya, kanba kan kalena ku tilmaamayo inuu jaajuus yahay ama argagixiso yahay. Waa sida ayaga ay ku doodayeen. Bal adiga ka fikir ahaantaadan, nimankan dhalinyarada doodii loo qabtay yaa ku adkaaday baa isleedahay? Ma Cabdi Iftin baa ku adkaaday mise Xuseen Jaamac? Adigoona qabiil iyo qabyaaladii iyo xigto toona u fiirinayn, bal fikirkaaga qaybta faallada commentigula. Nimankii dhalinyarada ahaa weli halkaas iskagamay harin oo weli waa ay isku dhegan yihiin, iyagoona welina ku dhegan fikiradii ay ku doodeen, kanba kan kalena uu leeyahay doodii anigaa kaaga adkaaday, waxba lama joogtid. Bal muuqaaladoodan kuu fasaxayaa, kadibna hal iyo laba ayaan ka dheerna.
Wax alla wixii aad sheegtay inaad inkirto ood victim card isticmaasho ood is-oohiso oo dad ii soo dirto oo aad i barido, dembi la'aan kaama dhigayso. Hebel Iftinow, ha laguu qaataa in waxa aad ka shaqaynaysaa aad joojiso, ummadda duulaanka aad ku tahayna aad joojiso, jaajuusnimada aad faraha ka qaado. Taa waa intaa. Waxyaalaha aan la yaabay oo cusub oo hadda aan soo helay ayaa waxaa ka mid ah in Cabdi Iftin uu waraaq u qoray Ilhaan Cumar, islamarkaana uu u ololeynayey qomaluudnimada.
I wrote letter to Ilhan and I met her and I said, "I agree with so many things that you're doing, but you really need to look at this issue and have some women organizations going on and let's talk, write books, write articles, get the word out, talk about equality, gender equality out there, which I think we need to aim at the next generation, young Somalis rising up. They don't
Aan ku celiyo. Cabdi Iftin wuxuu sheegay inuu waraaq u qoray Ilhaan Cumar, isla markaana uu kala hadlay waxa la yidhaahdo gender equality-ga, taasoo ay soo hoosgelayso ama ay ka mid tahay qomaluudnimada. Genderka loo raadinayo cadaaladda marka laga hadlayo gender equality-ga, mid ka mid ah ayaa wuxuu yahay qoomaluudka. Marka wuxuu afkiisa ka leeyahay, waxaan Ilhaan Cumar kala hadlay in gender equality loo ololeeyo, inaynu buugaag qorno, inaynu qoomaluudnimo iyo saqarjaannimo aynu ka shaqayno. Wuxuu sidoo kale xalay uu si public ah uu inkiray waraysyadii meel walba yaallay oo uu Ilaahay ku caayey, oo uu Nebi Maxamed ku caayey, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo xataa kuwii uu markaasi aayadaha uu beeniyey. Marka ugu horreysa, muuqaalkaanu waa muuqaalkii uu Ilaahay iyo Nebi Maxamed uu markaasi uu ku caayey. Bal waxay nala daawada.
Because God is God. It doesn't matter what name you give him, but he's the same guy, or she's the same woman. I know Barbara is like, "What are you talking about? Can you say that in Somalia?" No, I can't. But I'm just trying to show you how open I am. I'm so tired of every prophet being a man or every God being a man, stuff like that. When woman is the one who gives birth to us.
Muuqaalkan kalena wuxuu beenaynayaa oo uu leeyahay waa inaan wax ka beddelnaa aayadaha markaasi ka hadlaya dhaxalka.
In this case, how we see women in Somalia is this is some, I don't even know where we came up, how we came up with this number. In Somalia, where if your father dies and you have one daughter and one son, the son takes more than half of the inheritance, where the woman gets way less than that because she's a woman. So that's we need to come over. We need to come over. We need to come over. Move on from that, debate these issues, and it begins.
Marka waxaayoo dhan intuu beeniyey oo uu yidhi waxba kama jiraan, hal su'aalna uusan ka jawaabinin.
Daaran fiidiyoyaasha duuban ee aad meelaha ka khudbaynaysid ee aad leedahay maxay ragga oo dhan nebiye u wada noqdeen, ma waxaa leedahay adigu saas maada odhanin?
Aniga saas waaya. Qodobada barnaamijka adigu haya waxaa ka mid ah Xuseen Khawaarij oo dacwo ka ah dadkii ku casuumay doodii aa uga guuleystay, dadkii asaga dadka ugu dhowaa, oo ninka odayga ah runta u sheegay oo yiri: "Qalin qaado, bax iskuul tag, beentaada iyo propagandadaada, Khawaarijow."
Way kala caddaatay. Dadka ugu dhawaa, dadka asaga la safnaa, aniga isoo weerarayay ayaa asaga ku jeestay kadib markii waxba eber uu soo istaagay doodii ayada ahayd. Kaas waa qodob. Xalay waxaa isla hadalnay kiis culus. Wixii hore dhanba xagga naga dhig ee aan gudbinay kiis kale. Xalay waxaa isla hadalnay qaar ka mid ah madaxda sharafta leh ee maamulka Hirshabeelle. Ninkan idin hortaagan ee wejigiisa ujeedaan hogaami kooxeed waaye ma la dhihi karaa? Titlekaas ma siin karnaa wixii xalay ay soo ogaadeen? Sidoo kale arms dealer, kiisas waaweyn. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka kasoo horjeedo maamulka dhisan ee la rabo in la kiciyo, ee la rabo in hore loo wado ee Hirshabeelle. Mashruuc kaluu ninka wataa. Maamuladaas deegaano ka mid ahna wuu dhex tegay asoo hub watane, waa lagu dhex arkay. Qabiilo isdadagaalay aagaas waa la socoteen, iyo isla ninkan oo la socday dadkii shirqoolayay, weliba qol Xalane, meesha Xalane aad taqaanaan dadka Soomaaliyeed lagu haligo oo looga tashto, meel ka mid ah uu ku jiray, asagoo ka soo horjeedo maamulka Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya madaxdeeda qarankana Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh diyaare ee saarnaayeen in la haligana damca uu ahaa. Waa kiis aad iyo aad u culus oo cusub waayahay, kaasne waa idin faahfaahin doonaa. Laakiin marka hore horta aan ku bilaawno raggan khawaariijta Maraykanka aan u bixiyey iyo khawaariijta Soomaaliya maxee ku kala duwan yihiin? Jawaabtu waa waxba. Ninkan waa Mahad Kartee. Hadalkan yar aa idin fasaxo.
Dimuqraadiyaduna waa diin gaalo weeyaan. Maadaama ay diin gaalo tahay, waxaa nagu waajib ah inaan awoodeen dhan isugu geyno inaan ka hor tagno oo diidno cid kasta oo dimuqraadiyad wadatana. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala maanta u markhaati gashanaynaa inaan dhuunta ku dhufanayno.
Kalaamkaas hadda aa maqlayseen, ninkaas waa Mahad Kartee. Mahad Kartee waxaa ku maqan dhiigga hooyooyin Soomaaliyeed, aabbayaal Soomaaliyeed, macallimiin Soomaaliyeed, ee mas-uuliyiin Soomaaliyeed, nooc walbaba caruur Soomaaliyeed ayaa ninkaas ereyadaas uu leeyahay ee hadda aa maqasheen ee gaalaysiinta ah iyo dilka uu ku handadayo. Boqolaal kun oo Soomaali ah ayaa barakacday, qaara dhaawaca, kumanaana waa dhinteen. 45,000 tirada ugu yar waay, 50,000 dadaa dhahay shalay. Isla hadallada ninkaas uu dadkaas ku dilay, 20 milyan oo dollarna madaxiisa la duldhigay, isla Maraykankan aan joogno uu duldhigay, waa Mahad Karteeye. Kalaamka uu ku hadlaayo iyo ficiladaas waxaa ku hadlay sagaalkii maalin ee hadda lasoo dhaafay dadkan hadda wejiyadooda ujeedaan ayaa ku hadlay, oo nafsadda qof Muslin ah oo Soomaali ah oo Soomaali American la ahba haligay, oo ku talagalku uu ahaa dil iyo dhiig daato. Isla dadkaas ayaa gaalaysiiyey dowladdii o dhan. Sheekada waa fahan soo maha? Dadkan Mahad Karatee waxba ma dhamaan, waa khawaarij u baahan ummadda Soomaaliyeed sida aniga kiiska ugu gudbinay inaa idinkana uga gudbisaan. Raggaas baxarkaas kama bixi karaan. Waaya Xuseen, ninkaas horta baraha bulshada ha isaga baxo. Ma waddo kaloo aniga u bannaan uma jeedo. Waa kan dadka ugu dhawaa oo doodii markay daawadeen ku leh, "Warni waa guuldareysatay, get the fuck out of here."
Xuseen waxaa ka muuqatay doodiisa absolutely in laga adkaaday. Waa lagaaga adkaaday dooda, kabaha lagula dulmaray.
Ninka waa eber, waa jaahil, waa koombe caadi ah. Marka hadduu caqli leeyahay, Soomaali waa fahantay. Uma malaynaayo hadda kadib hadduu muuqaal soo duubo waxbaa soo baaraa uu dhaho dad aaminaya inay jiraan. Uma hadday jiraanna kulley waa isaga oo kale waay, gasac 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 le laag dhigi karaa. Niyo school tag. Aniga khawaarijnimadaada iyo waxaadi adag ku taalaa, waa gudbin waxa gudbin karno, laakiin talaa ku siinaa. Aniga dadka cuqdada guryaha la jiifo dadka ku xanaaqa miih. Talo walaaltinimaa ku siinaa. Xuseenow, qalin qaado niyahow, ordoo waxbarasho tag, afka dalka a ku nooshahay soo baro. Markaa soo barato kadib telefishinada caalamka sida anaga u hor fadhiisano oo kale aan si xora u hadalno, ordoo u hadal, waxbaro. Dalkan haddaadan wax baranin meel ma gaaraysid. Waa sababta guri kira ah oo hal qol ah aa u degan tahay intaanoo sano Maraykanka aad joogtid, wax horumar aa la gaari la'dahay. Ummadda Soomaaliyeed beenka dharjisa. Okay, Xuseen meeshaas uga baxayaa. Ninkan kiis culus ayuu ku jiraa.
Maalmahan saa uga soo hadlay, waxaan isla xiriirnay oo isla hadalnay madax sharaf leh ee magacooda aanan sheegaynin dabcan Hirshabelle. Ninka wuxuu ka soo horjeedaa, uu gebi ahaanba diidan yahay, laguna yaqaanaa muuqaale xitaa xalay la shargareeyey oo caddaan ah, maamulka Hirshabelle ma ogola, dadka meesha deganna nidaamkaas ay dhisteen ninka ma ogola. Waa caadi, waa diidi kartaa maamul, afka waa ka hadli kartaa, laakiin ninka deegaanadaasuu dhowr mar tegey asoo Maraykanka uga sheekaya dalxiisa aadaa Dubai iyo meelahaas iyo Nairobi, waxaa la arkaa asoo meesha dhex taagan, qoryo wato, qoryo hub wato. Sharciga Maraykankana 100% qofaasuu qabanaya. Wuxuu rabaa, uu ka mid yahay dadka ku dooda maamul cusub oo ka madax bannaan Hirshabelle hala dhiso. Soomaalina sidaa ogtihiin, markii maamulo la dhisaayo dagaal waa lama huraan, dhiig inuu daatana waa lama huraan. Marka dhiigga daatay iyo arms dealer hubka soo galay dhanka Etoobiya ka soo galay, dhanka kale ka soo galay, cirka dhulka, Soomaali Maraykanka degan ayaaba ku lug lehba. Arms dealers aa lagu leeyahay, kiis culus waay. Xalay aniga madaxa gacanta saartay. Arms dealers lacag Maraykanka laga keenay oo dowladda laga qariyay, dowladda Maraykanka ayay intay la aadaan dhulalkaas ayaa dadkii qabaa'iladii lagu hubeynayaa. Isla doqonkaana kaaga sii daranaya, asoo hub wato uu isku soo sawiray meesha. Waa nin diidan qadcan maamulka Hirshabeelle, af ahaan keliya ma ahane,